In nimankii khawaarijta ahaa ay u diideen hoyaad iyo harsi, habeen kastana inay ku dhaqaajinahayeen, maalin kastana inay ku dhaqaajinahayeen, ilaa ay gaarsiiyeen inay ka fogaadaan deegaanada. Dabcan waa ognahay inay isku tashi meeshaan ka jiro, in qof kasta oo reer Bajeelaah inuu isku tashtay oo uu diyaar u yahay inuu iska xoreeyo cadowga ummadda islaamka halakeeyey. Waxaan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, adinkoo iskutashigiinnii iyo dhiirigelintiinnii xoojinaya, dowladduna inay garabkiinna istaagto, wax kastoo taakula iyo muxuu ahaa taag aad u baahan tihiinna inay idinka garab istaagto haddii Alla idmo. Mar dhow waxaa bilaaban doona, insha Allahu, gulufkii baa bilaaban doona. Kaalintiinnana waa la ogaa, haddii Alla idmo, in ay ahayd kaalin lagu diirsado gurmadka degdega ina ahaydeen waa la ogaa. Sidii hore meeshii iyo meel kasii fiican ka sii wada. Mar kasta in lagu xisaabtamo reer Bajeele inay yihiin gurmudka degdega ee mar kastaba muxuu ahaa ciidamada dowladda iyo inta muxuu ahaa khawaarijta la dagaalamaysa garab istaagay inay yihiin waa ognahay. Meeshaas ka sii wada. Waxaan idiin rajaynayna waa guul iyo gobonnimo. Sharaftaada kolley cidna lagulama gorgortamo. Qofkii ku gorgortama cirdigiisa, qofkii ku gorgortamo cirdigiisa iyo sharaftiisa, dee kaasi adduun iyo aakhiraba waa halaagsama. Waxaan rajaynayaa inaysan noqonin wax lagu gorgortamo sharaftiinna iyo cirdigiinna, in khawaarijta casharadii horaa u dhigteen kuwo kasii xanuun badan inaa u dhigtaan, in ay noqdaan markay maqlaan reer Bajeelaa meeshan ku soo socda in ay 10 kilomitir dib uga sii cararaan. Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: Nusirtu birucbi masiirati shahr. Yacni waxaa la iigu gargaaray argagax, inay cadowgooga argagaxaan, meel bil loo socdo inay ka argagaxaan. Reer Bajeele markay maqlaan cadowgu, in waxaan rajaynayaa hadday maqlaan ilaa muxuu ahaa Xarardheere inaysan istaagin.